Magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu soo xiray shirweynaha ilaalinta deegaanka iyo la tacaalidda isbeddelka cimilada oo 18-kii bishan ka furmay magaalada Hargeysa, kaas oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka socda Somaliland ayaa shalay daah furay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa sheegay inay muhiim gaar ah u siin doonaan wax ka qabashada isbeddelka cimilada, isagoo intaa raaciyay inay la dagaalamayaan dhoofinta xayawaanada duurjoogta ah, xilli 48-dii saac ee lasoo dhaafay ay soo qabteen dad ku eedeysan inay si sharci darro ah u suuq geynayay xayawaanada loo yaqaano haramcadka. Shirkan ayaa lagu soo bandhigay barnaamijyo lagu falanqeynayo isbeddelka cimilada Somaliland, iyadoo la xusay in laga cabsi qabo in Somaliland ay wajahdo abaar ba'an. Sidoo kale shirka ayaa lagu soo bandhigay in warbixinta saadaasha sanadka soo socda ay muujinayso in Somaliland ay halis ugu jirto in roobka 75% ka yaraado heerka caadiga ahaa ama kii sanadkii hore ee heshay, sida uu sheegay khabiir arrimaha deegaanka ah kana soo qayb galay shirka.